Muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaarsii. Qodobadan caawa aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah, horta marka koowaad, bushaaro iyo hambaliyo iyo war farxad leh ayaan u sida bulshada reer SSC Khaatumo caawa. Qodobka koowaad weeye, horgaladii ayaa dowladda SSC Khaatumo awaamiir ka soo saartay. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa fadhiistay maanta, waxay soo saareen oo ay qalinka ku duugeen xeerkii horgalada. Horgal maxaa laga yeelayaa? Horgalku waa kee? Ka kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo. Qodobka waa faaqidi doonaa. Qodobka labaad, wararka ilaa xalay isoo taraya ayaan iyana xog idinka siinayaa. Arrinta in Israa'iil ay doonaysa in Berbera ay ka samaysato base military, arrintaasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Si share garee muuqaalka fadlan, meel dheer gaarsiiya. Horta marka koowaad, dhafoorka waxaa ii yeelay aniga waa sidaan horgal u karbaasheeyey. Hadda ma ogta oo aan ummad badan isku seegnay, ummad badan baan isku nacnay, ummad badan baanu ku kala tagnay. Ha, ma ogta? Waayo waa la waayey. Fiiri maanta guusha aynu reer SSC Khaatumo taagan yihiin. Horta goortaynu gaadhna ma garanaysaan? Waa maalintan horgal xabad ku ridna wey. Waa maalin dabaqoodhigii dabadhiifka ahaa ee cadowga jabhadda khawaarijta argixisada SNM u shaqeynayay, maalinta aynu awoodiisa iyo tamartiisa tusnay wey. Maalintaynu guul gaadhnay maalintaas wey. In badan baan arrimaha horgalada ka hadli jiray, bayaamin jiray, dhagarahooda soo bandhigi jiray. Dad badan baa igula coloobay hadda aana ku wada hadlay. Majoritygoodna ma waa dad fara ku tiris oo markaan horgal aan karbaasho ama dhagaraha uu dadka deegaanka ku wado aan waxa weye iftiimiyo, qaar baa u haysaan reer gooniya ama inaan reero gooniya u jeeday. Hadda ma ogta? Marka laakiin wax badan oo aan dhowr sano ka hadlayay, wax badan oo aan ka hadlaba, wax badan oo ka hadlo, doonteeda waa lasoo raacay. Waa kuwa markii dambe waxa weye haddii Alla kuurayay si wada jira horgaladii looga hortagay. Marxalado kala duwan baa lasoo maray. Deegaankeena SSC Khaatumo muddada 15-kaa sano wuxuu crisiska ugu jiray, marka laga reebo midna waa rabaa inaan saxo, Laascaanood iyo SSC Khaatumo lagama qabsan qabiil Dhulbaanta la yiraahdo. Dadku inay taa ogaadaan weeye. Qabiil Isaaqoo soo duulay oo iyagoo qabiila oo kusoo duulay Laascaanood qabsadeen ma jirto. Nidaam khawaariija oo argagaxsaa SNM ayaa waxa uu ka qabsaday Laascaanood nidaamkii Puntland ee 98kii wax lala dhistay. Ma difaacay? Waa maya. Horgalladii soo waday ma laayay oo ma soo afjaray? Oo waxa weeye haddii Alla kuuraya sidii waxa weeye Jaamac Cali Jaamac waxa weye waagii loo weerari jiray ilaa Puntlandnimada la difaacaya, ma loo difaacay? Waa maya wey. Marka horta Dhulbaante Isaaq intii kusoo duulo dhulkooda qabsan kara ma jirto. Ha, hadday Dhulbahante dhulkooda qabsan karaan, Karshaale baa lagu dagaalamay. Weliba Dhulbahanta uusan u dhameen, jifiye Dhulbahanta ka mid ay kula dagaalameen Isaaq iyo huwantoodii, ma ogta? Markaasaa carro Dhulbahanta la qabsan lahaa, laakiin system baa qabsaday. System baana waxa weye hadii la kuuran yahay uu ka qabsaday. Horgalkii watay iyo kii haddii alla xagga kasoo jeeday, kii SNM la socday, muhiim maaha. Fardi iyo shaksi beel dhan adeergacli ma matelin. Marka maanta marka aynu guusha gaadhnay, marka aynu midownay, arrintan dadku aad bay iisoo weydiiyeen xeerka horgallada. War muxuu yahay horta horgal? Dadka waa inaan u qeexnaa horgal waa kuma. Horgal horta waa kuma? Horgal waxaa ah qofkii kasoo horjeesta jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, inuu dowlad goboleed yahay, inaanu waxa haddii alla ku taladiisu madax bannaan yahay. Ciddii kasoo horjeesata, meel kasta ha joogtee, ama Muqdisho ha joogto, ama haddii Alla kureeya Puntland ha joogto, ama Hargeysa ha joogto. Aniga soo Cabaas Badani miyi haddii aan kasoo horjeesto qawaaniinta iyo dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jiritaankiisa, xeerarkana way qabanayaan. Dadku taas inay fahmaan weye. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa cod caqlabiyeedla ku ansixiyey, waxaana la sheegay qodobka labaad qeexitaano ayaa lagu sameeyey. Horgal waxaa loola jeedaa qof, koox, urur ama cid kasta oo u dhashay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ku sifooba qodobadan soo socda: taageero u muujiya jabhadda goonigoosodka argagixisada SNM. Waan xusaya dowladda Khaatumo iyo baarlamaankuba maanta magacii jabhadda ay carabaabeen, jabhad bay ugu yeedhaan, waana jabhad weeye, goonigoosodka jabhadda SNM, iyadoo ay noqon karto taageeradu sidan hoos ku xusan: ee ka mid noqoshada ciidanka jabhadda khawaarijta argagixisada ee goonigoosodka SNM. B, Ka mid noqoshada shaqaalaha jabhadda goonigoosodka jabhadda argagixisada SNM ama u qabto xil siyaasadeed. C, duuba muuqaalo ama faafiyo qoraallo uu ku taageerayo jabhadda goonigoosadka ee SNM. D, u gudbiya siraha iyo xogta maamulka SSC Khaatumo cadowga. Meesha markaa hadda marka dhawaan ka hadlayay muhiimka tan wey. Haddaba qof kasta oo u dhashay SSC Khaatumo oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka hor imaanaya go'aamadii 6 February 2023 iyo axdiga uu ku dhisan yahay maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa koowaad oo sheegaya jiritaanka iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waad maqlaysaan. Haye, qodobka saddexaad, ciqaabta horgallada iyo dacwad oogista. Ciqaabta ay marayaan iyo qaabka dacwad oogista. Qof kastaoo ku sifoobay horgal, haddii la qabto isagoo ka tanaasulin taageerada iyo la shaqeynta jabhadda SNM, waxa uu mutaysanayaa ciqaabahan hoos ku xusan. Kow, waxaa la horkeenaya maxkamad ciidan haddii uu yahay ciidan, maxkamad military baa la horkeenaya. Waxaa la horkeenayaa maxkamad madani ah haddii uu yahay siyaasi, shaqaale rayid ah ama qof aan xil u hayn markaasi. Waxa uu mutaysanayaa xukun dil ah qof kasta oo lagu qabto goob dagaal isagoo ka barbar dagaalamaya cadowga. Naar naar. Soo qodobka kale, wuxuu mutaysanayaa xukun dil ah haddii lagu qabto xaalad aan dagaal ahayn, balse ay jirto cid gaara oo u geystay dil. Tii hore waxa weye mataqaana hadduu dagaal ku jiro dil weeye. Tanna waxa weeye haddaanu dagaal ku jirin laakiin uu dil geystay, waxa weeye waa la xukumaya. Ta qodobka kale, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sano ah haddii uu leeyahay darajo ciidanna oo gaadhsan gaashaale wixii ka sarreeya. Qodobka kale, waxa uu mutaysanayaa xabsi 5 ilaa iyo 10 sano ah haddii uu yahay askari dable ama sarkaal aan darajadiisu gaadhsanayn gaashaale. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu mutaysanayaa xabsi 10 sannadood ah haddii uu masibkiisa gaadhsan yahay xildhibaan ama wasiir. Intaasaa lagu yidhi baarlamaanka SSC Khaatumo xeerka maanta ay meel marayeen. Waxaa la sugayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu xeerkan inuu meel mariyo oo waxa weye hadii la kuri qalin ku duugo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu insha Allahu tacala maalmaha soo socota in arrintaasi uu qalin ku duugo. Reer SSC Khaatumo horta waa idin bushaareynaya, hambalyo. Maamulka SSC Khaatumo naf iyo maalba waynu hurra, dhiiggeenii iyo haddii Alla kuuraya nafteenii baynu hurra. Dad waxa weye dalkooda deegaankooda maanta maamulanaya oo waxa weeye horumar gaadhay oo dowladnimahana qaaday maanta iyo hogaamiyaal waxa weye haddii Alla kuuran yahay hogaamiyaal wanaagsan ay hogaanka u hayaan, waxa weye matalaad leh, meel kale aan marti ku ahayn baa tihiin. Waxaad kusoo gaadheen waxa weye waa midnimadaa weye. Waxa marka midnimada dhaawaca, waxa midnimada iyo guusha inuu kafta kuu furmo dhaawaca, waa horgal caadaqaataha oo muddo kooban xukunka jooga oo lagu shaqaysto sidii dameer oo korondhaqlaha, kadibna laaluushi qadaadiic la siiyo. Intaa muddo xileedkiisa waxa weeye ayuu haddii Alla kuuran yahay meeshuu danta guud hormarin lahaa dantiisa gaar ahaaneed uu tii guud ka hormarinaya. Ma doonaysaa in aynu dhaxal fiican carruurteena uga tagno? Ma doonaysaa in caruurtaada kafta wanaagsan aad uga tagtid? Ma doonaysaa in aad guusha iyo gobonnimada aad leedahay, tolkayow reer SSC Khaatumo, inaad ku hana qaadaan oo aad dhaxal fiican ka tagtaan? Maamulka la shaqeeyo, taageer. Xeerarka horgalladuna waa dhaqangal weeye, saasay ku dhaqangalan. Hadda wixii ka dambeeya horgal waxaa waan idiin qeexay. Horgal waxaa ah qofkii jiritaanka maamulka kasoo horjeesta, dana aan SSC Khaatumo ahayn haddii la kuuriya waxa weye haddii la kuuriya ka shaqeeya, waa horgal. Xeerarkan aan qabanayo anigu Cabaas Madani miyi. Haddii wax lidi ku ah jiritaanka SSC Khaatumo, waxaan diyaar u ahay in xukunkan ay qabto, xeerkan inay qabtaan diyaar u ah. Marka aniga caawa waxa weye alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaan doonayn rooma igu helay. Nimanka horgalladaas aan ummad badan isku saagnay, anuu dan kama leeyahay shaksi iyo fardi iyo guruub iyo wixii afka taagayay iyo wixii xanaaqayay, waxa ma kala jeclaanu uma soo galo in la amaano, in waxa weye leefleefo uma soo galo. Waxaan usoo gala aniga waa qadiyad miidiya waxay keentay, waa qadiyad weyn.
Qadiyadda koowaad maxay tahay? Waa SSC dhulkaaga. Oo haddaadan dhulkaaga iyo deegaankaaga aadan priority ka saarin, waxaa weeye haddii la kurida guryo kale ma aadi kartido, iyadoo gurigaaga haddii la kuran yahay uu kaaga baahan yahay hagaajis. Taas waa taa. Midda labaadna dee nin Hartiya oo Daaro Ismaaciil oo D5 na waa taana ilaa marti uga ahay ma jirto. Ha ma garatay? D5 nimadana meeshaan kaga jiro Daaroodna waa garanaya, aniguna waa garanaya, ka aan Daarood ahaynna waa garanaya. Nina loo tilmaamaa, nina Daaroodnimada marti looguma aha iyo D5 nimadu. Intaasna waa intaa. Qodobka waa qodob horgal ka seexda. Horgallada fariin baan u dirayaa. Waryaara, war wallaahi Khaatuma dhaqaaqda kun un baad xukun sugayaal baad noqonaysaan intay goorgoor tahay. Toobadkayn allahuma la balaqtu, layma sheegin, ma maqal, ma ogeyn, wallaahi khadkaan ka maqnaa, wallaahi layma sheegin. Waxaa cid kaan ismacsa ma jirto. Xukunkani, xeerkani waa hirgelis deegaanka SSC Khaatumo inuu ka shaqeynaya. Intaas waa intaas. Bishaaro reer SSC Khaatumo, horgal maanta isdeynay. Qodobka kale, warbaahinta kala duwan caalamka, gaar ahaan kuwa Turkiga, ay waxay qoreen qolyihii Israa'iil inay doonayso inay base military ka samaysato magaalada Berbera. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin aada iyo aada loo wadwaday. Ujeedka ay Israa'iil leedahayna waxa weeye Gacanka Cadmeed oo ah meesha waxa weye muhiimka u ah ee maraakiibta marar halkaasi, gaar ahaan iyaga waxa weeye u sida sixnayaha kala duwan, halkaas inuu yahay hal meel istraajiya marka la fiiriyo, saddex meelood meel ka midan adduunka uu maro absolute maraakiibtoodu inay halkaa Berbera degaan oo at least halka ay kala diriraan nimanka Yamaniyiinta iyo Xuutiyiinta. Arrintaasi waxa ay soo dhexmarsadeen nimanka Imaaraadka oo Soomaali burburiyey, oo Soomaali halkaa kala geeyey, oo Soomaali haddii alla kuuran yahay cadow ku ah baa ka shaqeynaya. Nimankan halkan waxa weye Isaaqaana iyaguna waxa weeye hal aqoonsi la yiraahdo, aqoonsi waxa la yiraahda bay ku dhagabeeleeno. Meeshay aqoonsi ka urayaan ba aadayaan. Kan waa isku diin ma tihiin, kan uu saameyn buu kugu yeelanaya, kan waxa weye isma soo gaadhaan, kama fakarayaan. Waxaa naloo sheegaya wararkaasi in si hoose loo qorinayo, laakiin uu yahay process qolyahan loo ballan qaadin aqoonsi la siinayo, dhaqaala in la siinayo, baseka militarigana haddii alla ku ay bixiyaan. Maxaa ku kalifay waqtigan? Waxaa ku kalifay ka horta dhaqaale la-aan baa soo food saartay. Sababta waxa weeye maamulka dhan ee khawaarijta argixisada Islam, dadku waxay moodaan in cashuur badan soo gasho sanadkii oo dhan. Dekada waxaa laga cashuuraa waa 5 million wey, 5 million, 5 million baa laga cashuuraa sanadka dhan. Hadda ma ogta, waa dekada dhan. Barigana dawarkiisaba daawasow. Dhaqaalo badan waxay awalba ka heli jireen Sool iyo Sanaag bay ka heli jireen iyo SSC Khaatumo, taasina watay soo xidhantay. Marka nimanka dhaqaale burbur waa ka horta inay dhaqaale faa'iidaan waa kow. Hadafka labaad inay aqoonsi helaan, taana waa qodob weeye. Laakiin su-aasha waxa weeye, Israa'iil ma imaan kartaa iyadoo aan shati ka haysan, waxa weye ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliyeed? Waa maya weeye. Sababta waxa weeye dad isku diina ma nihin. Waxa weye waxay dagaal kula jiraan niman muslimiina oo Falastiiniyiina. Soomaaliduna dad diinta aada ugu adag weeye. Xitaa kuwa Hargeysa iyo Burco degan dad Soomaaliyeed oo islaama weeye. Marnaba ma yeelaya, marnaba ma ogolaanayaan. Diin ahaan iyo islaam ahaanna uma ogolaanayaan. Soomaaliduna dhaqan ahaan iyo diin ahaan uma ogolaan iyagoo wada jira. Midda kale, Israa'iil iskuma aamini karto dal islaama inay intay base ka dhigato, hub iyo ciidan keento, masaafada isu jiraanna og tahay, ma ogtahay? Absolute kalsoonitaasi ma jiro. Halis kalena way jirtaa. Haddii timaado Berbera base laga siiyo, Xuutiyiinta halkan kusoo fadhidaa, qoriga Xuutiyiinta soo rido Hargeysa iyo Burco toos bay haddii la kurayahay bay u adeegan karaan. Marka iyaguna xaaladaha khatarta ma geli karaan, laakiin waa damacooda. Waa weliba Israa'iiliyiintu hadda way doonayaan inay Afrika soo dhex galaan, especially Soomaaliya way doonayaan, si Baabulmandab ay waxa weye haddii la ku dhaqdhaqaaqooda ay ula socdaan. Marka wararkaasi way jiraan, laakiin wax si official usoo baxay oo dowladda Soomaaliyeed og tahay oo diblomaasiyiin badan oo la xiriiray ogyihiin ma jirto. Waa uun warar rumanis ah ama kuturkuteen, ama wararkaasna badankood xaqiiq bay badanaa noqdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, suuragalla marra ma aha in arrintaasi ay suurto gasho. Iyaga ka dhex bilaabanaysaa, Hargeysa iyo Burco laftigooda ka dhex bilaabanaysa, way khatar cadiim bay geli karaan moogta. Taasna waa taa.
Nimanka xukunka haya ma aha qabiilka, maaha, ma sheegayo, waayo marka qaar waa si cadaalad warantaa. Nimanka xukunka haya falsafad waxay ka shaqeeyaan in xitaa Burco, Hargeysa hadda laga shaqeeyo in lagu beero dad diimo kala aaminsan. Waa laga shaqeeyaa. Dad dhaqamo aan dhaqanka Islaamka ahayn wata ayaa lagu abuuraa. Si waxaa lagu xisaabtamaya iyagoo Soomaali ka cararaya oo aqoonsi raadinaya. Si taasi u dhacdo, waa in la yidhaha at least dad diin kala aaminsan baa ku nool, labo dad luqad kale ku hadlaa ku nool, saddex dad waxa weye dhaqan kale haddii la balaayo kalaa ku nool moogta. Marka waa wadan collection in la yiraahdo, taasun bay horta aqoonsi ku heli karaan. Waana kuwa hadda ka shaqeynaya Oromadii keenaan diintii aan diinta diin aan diinta Islaamka ahayn lagu faafiyo Hargeysa laga shaqeeyo. Waa qodobada ay hadda absolutely ay ku howlan yihiin. Laakiin dadka Hargeysa ee Burco waxaan ku ogahay dad badanoo diinta bartay, aqoon-yahano, culimo waaweyn ayaa kasoo jeeda. Arrintaa inay ka dagaalami doonaan oo waxa weeye maanta waa adduun, berrina waa aakhiro weeye. Hay adduunka lagu nagaadi maayo, beri waa la dhimanaya, aakhira la aadaya, nin walba wuxuu shaqaysto ayuu helaya. Marka inay taa ka ogolaanayaan u malayn maayo, laakiin wararkaasi waa waxna waa ka jira, waxna kama jiraan. Markay soo shacbaxaan baynu insha Allah si faahfaahsan uga hadlana. Laakiin hadda diblomaasiyin aan la xiriiray, wax official weli absolutely oo soo baxday ma jirto. Khayr badan bay jirnaa insha Allah.